Suqra, muxuu la ooyayaa Cabdi?
Imtixaankii eedh ku dhaco, saasuu nagaga hadhay.
Oo sabab may saas u dhacday, Cabdow? Waar intaan garan waayo waxaan kaga shaqeeyo ayuun baan ku qoray. Aamusnaantaydu kama turjumaysa aqoon la'aantayda, balse maskaxdayda waxa ku jira ayaan ku soo koobi waayay warqadan yar. Kadibna arkii maamuluunayga muxishoona wuxuu igu soo qoray: "Dhicitaankaagu kama turjumayo fashilkaaga, balse indhaadaygaaga waxaad ku mutaysatay inaad hal sanoo dambe nala sii joogto." Waxa dhacay ma dhuuso. Suqra, maxaa loo ordaysaa?
Oo miyaanan Cabdi arkayn? Balag maxkamadda loo sii wadaaye.
Taliya, istaag! Oo Cabdi maxaa samaysay maxkamadda lagu geynayaa? Sheeg wariye. Aarniyo midaanu saaxiib nahoo Chinese dhakhtar ku booqday. Haye. Aar gargaarka degdega ayuu ku jira, xaaladiisuna aad ayay u adkay. Kadibna keligay ayaa la joogay ninka. Kadibna niyo hadal buu ku celcelinaya ahaa jaay yaay yuun ilaa yaay nafti ka baxday. Maan fahmin ereyada iyo dardaarankaa wuxuu la jeeday aniguna. Haye. Geeridiisii kadib waxaan u safray dalka China niyo anigu si aan u ogaaday ereyadii iyo dardaarankii uu saaxiibkay ku dhadhawaaqayay. Kadib markii aan China tegey waxaan ogaaday ereyadii uu ku dhawaaqayay ee ahaa jaay yaay uun uu micnahoodu ahaa sababtan imika laygu soo xidhay. Ii sheeg micnaheeda, ii sheeg de. Uu micnahoodu ahaa tuumbada ogsajiinta ayaad iigaga taagan tahay ee iiga kac.
Fiidiyoga waxaan duubaynaa roob dhexdii, kiliibkan hala fogeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Aabbo, waxaan guursaday naag leh lix carruura.
Yaa aabba, waan guursaday ha dhihin, waxaa dhahdaa reer baan la degay.
Waar Cabdi, maxay kugu dilayaan? Way la ciyaarayaan. Aar kulama ciyaarayaan, maxay kugu dilayaan? Cabiljoog ani ku dhawaad igu ogaa inay dhawaan u qaadka bilaabay niyow. Hayo, waan ogaa. Aar anigoo mirqaansanin baa tegey meesha lagu iibiyo hilibka niyow. Haye. Kadib waxaan arkay ninkan oo hilib iibinaya oo bisada yarna hor taagan tahay. Aar bisadii yarayd unbaa ku tidhi miyaw, anna ninkan unbaa ku yidhi keen kiilo hiliba. Kadibna kadib bisadii ayaan u tuuray, iyaduna way cuntay. Haddana mar kale ayay tidhi miyaw, anna waxaan ku yidhi keen iskiilo hiliba. Kadibna haddana waan u tuuro, way cuntay. Kadibna kadib bisadii baa iska dhaqaaqday, anna markii baan iska dhaqaaqay. Kadib ninkan ayaa i soo qabtay, igu yidhi keen lacagtii. Daadaa qaldanaayo, lacagtiisa sii. Arla anigu ma khaldaniyo, hilibka kamaan cunne, isagii bisadii baan lagu kala turjumaye. Hadda ayaan gartay cidda qaldan. Idinka ayaa Cabdi ka qaldan ee bisadii hilibka idinka cuntay dila, ila isagu bisadii caawinaya.
Oo macaan, siduu dukaanku kaaga kacay?
Anaa idiin sheegaya. Oday ayaa maqlay wiilkiisa oo suuliga ku jira ama musqusha.
Haye.
Kadib wuxuu maqlay wiilkiisii oo akhriyaya madaca albadru
Haye.
Wiilkii markii uu musqusha ka soo baxay ayuu odaygii garaacay. Isagoo ooyaya ayay hooyadii maqashay. Kadib waxaa ku tidhi, "Waar wiilka maxaad ku dishay?" Wuxuu dhahay, "Muxuu qur-aanka ugu dhex akhriyayaa suuliga?" Islaantii ayaa tidhi, "Waar qur-aan maaha ee waa nashiido."
Haye.
Odaygii ayaa iska ooyey. Islaantii ayaa weydiisay sababta uu u ooynayo.
Haye.
Wuxuu ugu jawaabay, "3 sanno ayaan ku tukanayay nashiidada uu wiilkayga akhriyayo anigoo qur-aan moodaya." Qasladee.
Anigu tuwaanka ku weydiinay manaa sheekaanan ka odhanay.
Fursad shaqa ardayey, ma tihiin kuwo ka weyn 18 jir? Haa. Ma haysataan shahaado dugsi sare? Haa. Ma fadhiisan kartaan xafiis? Haa. Ma diiwaangelin kartaan shaqaalaha mid kasta wakhtigu imaado? Haa. Ma shaqayn kartaa 6da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo? Haa. Ma ku qanci kartaa mushahaar bishii $350?
Yes.
Haa. Haddaba haddii ay jawaabihiinu yihiin haa, amba waan rabaa inoo raadiya.
Oo macaan, gaadhigana ku sitaa?
Aar gabadhan jecla aabaheed baa sitee. Oo sabab? Gabadhan isjecla intaanu habeen kulannay. Haye. Ayaan ku yidhi, "Bal moobilkaaga i tus aan kuu eegay." Kadib $100 ku jira ayaan ku arkay. Kadib $40 ayaan kala baxay. Kadib markay guriga tagtay ogaatay, hooyadeed baana u sheegtay, ku tidhi, "Ninkii ayaa $40 iga dhacay." Kadibna hooyadeed ayaa ku tidhi, "Maadaamaad wada sheekaysataan, iska cafi." Kadib way cafisay. Oo waayay ka cafiyeenaha ka imika ku sitaan? Arjab waa ka dambeeya. Haddana habeen labaad bay ballamisay. Haye. Kadib markaanu cabbaar wara joognay ayaan ku yidhi, "Moobilkaaga ii dhiib, qof ayaan ka wacanayaaye." Kadib waa ii dhiibtay, anna moobilkii ayaaban ka xaday. Waxaan islahaa way ku cafinaysaa ee jeel ayaa laygu bedelay. Maca salaama.
क्योंकि तुम ही हो।
Macallin, maxaad ku qoslaysaa? Kadib sannado badan oo aan shaqaynayey.
Yes! Cabdow gaarigan buu iibsaday. Waxaan ku dalxiisi doonaa magaalooyinka oo dhan.
Beeraha,
webiyada, iyo dalxiis aad u qurux badan.
buuraha Ugu dambeyn waxaan awooday inaan iibsado koobkan shaaha. Gaadhi waan iibsan karaya anigii.